Aad iyo aad mahadsantihiin. Maanta u jeediin waxaa yimid ra'iisul wasaarihii, khudbadiisii wuxuu ku soo gabagabeeyey inay waxba qaba waayeen, saas daraaddeedna dadka Soomaalida ay tala ka rabaan. Madaxweynaha waa dhegaysateen maalin khudbadiisii, warkiis wuxuu ku soo gabagabeeyey tala gacanta kuma haayo, dowlad goboleedan waa ka soo quustay. Waa ogtihiin shalay haddana wuxuu soo tuuray Twitter oo leeyahay shir baa waxaa lagu qabanayaa Garoowe isagoo wada tashi samayn. Taasoo dhan waxay kutusinaysaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waqtigiisu ku dhammaaday 8-dii Febraayo uusan dalkan sharci ku joogin, tala oo hayana aysan jirin oo ku qabto doorasho haba yaraatee. Waxaan rabaa tusaale yar idiin soo qaato. Haddii qof xataa hoteel dego oo laba habeen lagu yeesho, xataa labada habeen lagu yeesho kama seexan karin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo habeenkii saddexaada u socda uusan madaxweyne dalka ahayn, madaxtooyadu dhex joogaa, taliska ciidamadu rabaa inuu amar siiyo, wuxuu rabaa xukuumadda inuu tala siiyo. Waa nin madaxweynaha sharciyadda ay ka dhamaatay, madaxweynimada meesha kuma hayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan ogeysiino Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkan wuxuu ka soo noqday prime minister, wuxuu ka soo noqday madaxweyne, afartiisana waa u soo dhammaatay. Wax sharciyada oo dalka ku haysta ma jiraan. Beesha caalamka iyo dadka Soomaalida waxaan u sheegaynaa sharciyada hala ilaaliyo. Sharciyada in la ilaaliyo waxay ka bilaabanee inaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax amara looga qaadan dalka haba yaraatee, inaan ciidamadu ka qaadan, inaan safaaradu ka qaadan, inuusan dalkan wax sharciyada uusan ku joogin. Sidaas daraaddeed talada dadka Soomaalida waxay gacantooda ku jirtaa madaxda dowlad goboleedyada, madaxda baarlamaanka iyo dad kaloo siyaasadda danaysta musharaxiinta. Sidaas daraaddeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madax kama aha dalka Soomaaliya, xaqna uma leh inuu Villa Soomaaliya ku jiro saacaddan wixii ka dambeeya.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.